Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen walba haadahan oo kale si toosa idinkaga imaada telefishinka qaranka. Qodobada caawa aan idinkugu helana waxa ay kala yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Garowe gelinkii dambe kulan qadaa kula qaatay mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka haatan ka arrimiya iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Cali Maxamed Geedi. Kulankaasi iyo waxyaabaha looga hadlay ayaan barnaamijka idinkugu soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa intaan ku guda jirno xuska maalinta caalamiga ee furdooyinka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo sanad walba maanta oo kale laga xuso adduunyada. Maxay ka yiraahdeen furdada Xamar ee magaalada Muqdisho sanadkan? Maxaa u hirgelay? Waraysi ayaan idinkaga haynaa siyaayaha maamulaha furdada Xamar. Sidoo kale waxaan barnaamijka aada ku daawan doontaan intaan ku guda jirno wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta tababar ku saabsan habka barnaamijyada iyo xirfadda wararka ama warbaahintu ay tabiso qaabka loo tayeyn karo muddo 2 maalmooda ugu qabatay magaalada Muqdisho saxafiyiinta dawliga ah iyo kuwa madaxa bannaan. Barnaamijka iyadoo qayb ka yahay qodobkaasi, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Raadraac intaan ku guda jirno. Aniga waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Qodobka ugu horeeya barnaamijka intaan u gudagelin, waxaynu soo dhaweyneynaa daawadayaasha telefishinka qaranka mar kale oo si toosa ugu taxan barnaamijkan Raadraac si ay macluumaad dheeri ah ugu helaan dhacdooyinka ugu waaweyn maalintaasi, anigoona usoo baahino waraysiyo kala duwanna ay ku daawadaan barnaamijkan Raadraac. Daawadayaasha kale sida Facebookana aad baan ugu mahad celinaynaa sida ahmiyadda leh ay barta telefishinka uga daawanayaan iyo kuwa Instagram-ka iyo YouTube-ka. Markan qodobka ugu horeeya ee dhinaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulanka Garowe waaynu kusoo laaban doonaa. Maanta waxaa magaalada Muqdisho laga xusay maalinta furdooyinka caalamka, iyadoona Soomaaliya ay maantu ay qabatay furdada Xamar ama siihayaha furdada Xamar. Maamulaha ayaan waraysi waxaa la yeeshay waryaheena Xabiib Axmed Cali. Waxa uu weydiiyey xuskan waxay Soomaaliya kaga dhigan tahay iyo macluumaadyo kale oo ku guda jiro habka shaqooyinka xilligan ee furdada Xamar ay u socotay iyo tayahaan. Waa kan kusoo dhawaada waraysigaas.
Dabcan maalintaas waa maalin adduunku u asteeyey in yacni la xuso lana isku yimaado oo maaragtay kastamka adduunku uu maaragtay xuso maalintaas, maalin munaasabad oo aada u qaaliya waayo. Sidaa ognahay, kastamku waa hay-ad xuduudka joogta oo kontaroosha dhaqdhaqaaqa dadka, hantida, for example oo goodiska ay kamid yihiin, waxyaabaha waddanka soo gala, waxyaabaha ka dhoofa iyo dhammaan dadka. Waxaana jiro marka mar walba adduunku waxaa kusoo ziyaada problem. Marka problemkaas dunidu oo yacni ganacsigaas isku tallaabaya ka dhashay ayaa marba adduunku wuxuu u sameeyaa mawduuc gooniya ama slogan gooni ah, si maadaama uu yahay global challenge loogu helo global solution. Ama af Soomaaliga waxaa lagu yihahdaa in haddii dhibaato guud ee adduunka o dhan haysata ay jirto in xal caalamiya loo helo. Marka waxaa ka mid a mar walba marka World Customs Organization ama hay-adda caalamiga ee furdooyinka oo Soomaaliya ay qeyb ka tahay, inkastoo active member aysan ka ahayn, laakiin haddana ay qeyb ka tahay, wuxuu mar walba isku dayaa in uu adduunka mar walbo ka dhaadhiciyo in ganacsiga caalamiga ah isu tallaawiisa la fududeeyo, ayadoo wixii canshuuro ah ku waajiba laga qaadayo, lana ilaalinayo sharciyadiisa markii waddankan uu ka tegayo waddanka kaleetana uu tagayo. Marka sidaas la ajligeed maalintan oo kale marka waxay u tahay muhiimad weyn oo waddan walba uu maaragtay problemka caalamiga ahaa qeybtiisa uu ka xalinayo macnaha.
Marka customs marka la yiraahdana, dabcan keligiis ma taagna, oo waxaa jira hay'ado fara badan oo ku tiirsan yahay, sida Chamber of Commerce oo kaleeto xiriir la leeyahay, dekedda oo ayagana xiriir naga dhexeeya, inkastoo dadku ay dekeddii annaga isku qaldaan, iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo uu u adeego customka.
Waa gartay. Dabcan waxaa ka dhawaajisay in xoogaa la isku qaldo dekadii iyo furdada. Sharaxaad naga sii shaqooyinka labada qayb.
Dabcan furdadu waa qeyb ka tirsan hay'adaha xuduudka joogo. Sidaa ognahay, xuduudku marna waa bad, marna waa airport, marna waa xuduud caadi ah oo dhul ah oo laba wadan oo kale ay leeyihiin. Marka mar walbo customku waa hay'adda u qaabilsan in waxyaabaha waddankaas soo galayo oo markab ku imaanayo ama gaari ku imaanayo ama ku imaanayo, maxaa la yidhahdaa, diyaarad, in ay kontroolaan iyo weliba dadka saaran inay kontroolaan intaba. Marka waxaa jirto lacaga canshuuraad ah oo laga qaado sidoo kale waxyaabaha waddanka loo soo dhoofinayo oo la keenayo, si loo ilaaliyo kii waddanka, maxaa la yidhahdaa, lagu soo saaray. Marka lacagahaas waxaa loo yaqaanaa tariff. Marka inuu tariffkaas kontroolo waxaa mas'uul ka ah customka. Sidoo kale wuxuu ka ilaaliyaa waddanka in waxyaabaha illegalka ah oo kale ama waxyaabaha loo yaqaano contraband goodska inay waddanka soo galaan, oo sharciga customka marka loo fiiriyo uu diidayo inay waddanka soo galaan. Tusaale ahaan oo kale, in hubka oo kale haddii aanu sharci ahayn oosan dowladdu ay soo dejisanaynin aanan dekedda laga soo deji karin. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah khamriga oo kale. Waxyaabahaas oo kaleeto inuu society-ga bulshada Soomaaliyeed uu ka ilaaliyo iyo inuu fududeeyo ganacsiga, uu ganacsiga midkiisii wanaagsan buuxiyey shuruudaha uu u fududeeyo sidii maaragtay uu xuduudka ku dhaafi lahaa, asagoo canshuurtiina ka qaaday, sharciyadiisana dib u fiiriyey. Dekeddu laakiin waa ay ka duwan tahay. Dekedda waa meesha baleyski, waa marsadii markabkii uu soo istaagayay, waa dadkii soo xirayay markabkaas, waa dadkii dejinayay, waa dadkii, maxaa la yidhahdaa, rarayay maraakiibta, waa dadkii security-gii iyo operationkii iyo dhammaan waxyaabahaas oo dhan gacanta ku haya. Marka annaga iyo ayaga waxaan nahay gacan midig iyo mid bidix oo isla shaqeeya. Marka sidaas ayuu yahay farqiga u dhexeeya labadooda. Marka aniga waxaa ahay maamulaha customka Muqdisho, mareeyaha dekeddana farqigaasaa noo yara dhexeeya. Waa mahadsantahay.
Waa gartay. Dabcan xafladda waxaa ka muuqday diilo iyo shaqooyin badan aad qabateen. Dhanka dhaqaalaha maxaad ka qabateen oo dhanka wax soo saarka?
Aada u mahadsan tahay. Xafiiskan bilihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadka hore ilaa afartii bil shantii bil ee ugu dambeysay, ganacsigu wuxuu ahaa mid aad u koraayo, waana taas midda keentay in dakhli fara badan uu ka soo xaroodo. Qiyaas ahaan ilaa iyo 27 ilaa iyo 30% inta u dhexeysa ayuu dhaqaalaha Soomaaliya ka yimaada dekedda uu kobac sameeyey sanadkan oo la soo dhaafay. Waxyaabahaasna waxaa keenayo dowladda Soomaaliya oo mar walba la daba taagan inay dib u qaabeyn ku sameyso arrimahaas, customka inay dib u qaabeyn fiican ku sameyso. Sidoo kale ganacsiga caalamiga ee tirada badan ee noo imaanaya asagana wuxuu ka ahaa qeyb hufnaan aad u fara badan oo ayadana ay soo bandhigeen shaqaalaheena iyo maamulka customku, ayagana qeyb uu ka ahaa in dhaqaalahaas faraha badan la tabco. Marka waxaa u maleysaa marka dhammaan waxyaabahaas oo isbiirsaday inay asal u ahaayeen kororka dhaqaalaha ee ka soo xarooda customka.
Dabcan shaqo weyn ayaa idinka dhexeysa sida muuqata ganacsatada. Marka ma jiraan mararka qaarkood caqabado yimaada ama cabasho ka yimaada dhankooda oo aad xalisaan?
Aad iyo aad. Markii yacni cabashadu dhowr nooc ayay kala tahay. Dabcan qofka marka ugu horeyso uu yimaado, waxaa laga yaabaa in mar walba uusan systemka iyo nidaamka jira uusan la qabsan, uusan garanaynin. Marka qofkaas oo kaleeto wuxuu u baahan yahay assistant fiican, wuxuu u baahan yahay in la taageero.
Marka cabashadiisa si gooni ah aan tixgelinaa. Waxyaaba sidoo kaleeto canshuur ahaan lagu murmo waa jiraan oo maaragtay ka dhexeeya khilaaf ahaan customska iyo ku murmaan dadka ganacsatada ah. Waxyaabahaasna ayagana haddii maaragtay ay anaga nagu egyihiin, qofkii anagaa ka xalina. Haddii yacni anaga aysan nagu ekeenna, waxaa jira guddiga oo jambarka iyo wasaaradda maaliyadda iyo anagoo dhan si guud ahaana inta loo fariisto loo xaliyaa.
Sidoo kale tirinta iyo hubinta badeecadaha wadda noocee ayaad u martaa?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ilaa waxaan leenahay shaqaale ka badan 50 qofood oo loo xil saaray inay hubiyaan waxyaabaha waddanka yacni kasoo dego oo customka ah. Sidoo kale booliiska ayaa qayb ka ah oo asagana mar walbo kormeera, ilaaliyana in aysan soo gelin waddanka waxyaabo ka baxsan waxyaabaha la ogolyahay inay waddanka soo galaan. Marka waa arrin wax walba oo maaragtay Soomaaliya iimaanayana waxay waajib ku yihiin maaragtay in la marsiiyo, isla markaasna la arko oo la furo lana tiriyo. Dabcan waxyaabaha dekeda kasoo dego waa wax container ku yimaada iyo waxaan container ku imaanin. Marka intaba waxaa sidoo kale ka qayb gala dekedda ayadana oo qayb ka ah tirinta, oo waxay leeyihiin waxa la yihahdo tallyman. Annagana waxaan leenahay dad la yihahdo visit ama inspectors, kuwaas oo si fiican alaabtaasi u kontaroolo inta aanan la qiimeyn.
Bal ka waran saameynta iyo ay la eg tahay waxyaabaha dhoofo ama dekedda ka dhoofo?
Waa su-aal aada u muhiima, aada u mahadsan tahay. Sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya dhaqaalaheeda dhanka oo dhoofka kobac weyn ayuu sameynayay. Waxaana asal u ah waxyaabaha dhoofo customka soo mara waxaa ka mid ah waxyaabaha dalaga. Maalmihii ugu dambeysay aad waxaa u dhoofayay sisinta iyo liinta. Marka waa jiraan xoolo nool oo dhoofo oo bishii markay ugu yaraato laba mar mise hal mar dhoofo. Waxaa ugu badan lo'da oo kale. Dabcan intaan aniga inta joogay hal mar arkay ari dhoofayo. Marka waxaa keenaysaa dhihi karnaa dekedda Muqdisho in xoolo fara badan aan laga dhoofin laba waxyaabo oo ra'iisi ah ugu waaweyn, oo ay ka mid tahay in dekeddeena oo ku taalo magaalada Muqdisho oo badweynta Hindiya saaran, inta badan ganacsatada waxay ka doorbidaan in xoolaha lasii dhoweeyey, macnaha oo inta gaari lagu qaado badda cas oo kale laga dhoofiyey, gaar ahaan magaalada Berbera oo kale. Way dhacdaa. Iyo mararka qaar maraakiibta dadka ay ku qaadayaan oo ayagana aan ahayn kuwii loogu talagalay. Marka arrinta kaleeto oo ugu muhiimsan waxay tahay xoolaha Soomaalida oo aan haysanin market fiican. Marka laakiin inta badan waa jiraan xoolo dhoofo, dalaga oo dhoofo, waxyaabaha sidoo kaleeto Soomaaliya ay sameeyaan oo kale sida maqaarka oo kale, asagana waa uu dhoofaa. Marka way jiraan waxyaabo iska yaryar. Inta badanna waddamada wax loo dhoofiyo waxaa ka mid ah Hindiya, Shiinaha, waddamada Carabta, gaar ahaan Cumaan oo kale oo lo'da ay u dhoofto. Waa jiraan waxyaabo u dhoofo Yurub oo kale sida macsarada oo kale, laakiin aana badnayn. Sanadkii 2015-kii iyo 2014-kii waxay ahaayeen labadii sano oo ugu fiicneed oo exportigii dhoofay uu ka mid ahaa muuska oo kale. Marka dowladduna si ay u dhiirigeliso dhoofka, qiimaha wax lagu canshuurahay aad uu uga yaryahay kan kale ee waxyaabaha soo dego.
Waa gartay. Kastam ahaan idinku yaa hoos tagtaan?
Annaga waxaan hoos tagnaa wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan waaxda ama agaasinka guud ee dakhliga.
Kastamyada adduunka ay madax banaan yihiin, idinka maxay idin yihiin?
Wallaahi annaga sharcigeena 1961-dii ayaa baarlamaanku baasgareeyey. Marka wax walbo madax bannaanida organizationka waxaa asal u ah sharciyad. Marka annaga sharcigeenaas wuxuu dhigayaa inaan hoos tagno wasaaradda maaliyadda. Waddamada qaar sida aa sheegtay waa uu madax bannaan yahay. Hadda waddanka Shiinaha oo kale iyo Turkiga oo kale waxay leeyihiin wasiirka kastamka. Dabcan waxaa uun loo fiirinayaa markaas waddanka weyninkiisa iyo waxyaabaha customskiisu Ay maaragtay ay leeyihiin oo kaleeto oo shaqo ah. Haddii waddankaas export badan uu leeyahay, customku waa lafdhabar u yahay. Marka annaga laakiin waxaan nahay waddan maaragtay Soomaaliyeed oo ka mid ah waddamada soo korayo. Marka customsku waxay hoos tagaan wasaaradda maaliyadda, waxaana la mid ah dalal fara badan oo dunida ah.
Waa gartay. Dabcan waxay sheegtay in hadda dakhliga aad soo xareysaan uu aada u kordhay oo sanadihii dambe uu aada u kordhayay. Hadda sanadaha soo aadan maxay tahay rajada intee leeg tahay?
Sidaan hadday kusii socoto, waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in maaragtay dakhli fara badan aan soo xareyno. Sidaa og tahay, Soomaaliya waxay ku jirtaa agreement kala dhexeeya waxaa international financial institutionska IMF t iyo ay kamid tahay. Marka waxay leeyihiin benchmark, qayb ka mida waxaa la yihahdaa revenue floor. Marka qaybtaas waxaa qayb ka ah in target afartii biloodba mar la gaarayo uu jiro. Marka mar walba waxaa u maleysaa marka annaga iyo ayaga in heshiiskaas uu naga dhexeeyo. Marka mar walba waxaan u sacyinaa una dadaalnaa in aan mar walba targetkaas gaarno. Targetkaasna sanadba sanadka kaleeto waa uu ka duwan yahay. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala anagoo targetkaas fiirinayno, wixii kaleeto potential noo aana fiirinayno, in dhaqaalaheenu uu kordho. Dhaqaalahaas si loo koriyo oo meeshaas targetkaas loo gaarana, dowladdu mar walba waxay la daba joogtaa dib u qaabeyn dhaqaale iyo mid system ah oo la isticmaalayo IT oo kale, iyo in la tababaro shaqaalaha lana fududeeyo waxyaabaha la xiriira in maaragtay ganacsigu uu noqdo mid xawli ah. Sidaa ogtahay, magaalada Muqdisho keliya ayada wax ma soo degsato, oo gobollo fara badan oo waxaa jira magaaladu ay supply gareyso oo deriskeeda ah, sida gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo maxaa la yihahdaa gobolka Baay iyo Bakool.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dabcan waxaa ku daawanaya malaayiin qof oo Soomaali ah oo jooga gudaha dalka iyo dibaddiisa. Dad badanaa doonaya ama raba ama rabi kara inay waxyaabo dhoofsadaan ama dabcan waxyaabo ay usoo degaan. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aad u jeedinayso dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ganacsatada ah?
Horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Dadkaas waxaa ugu baaqaynaa in dowladda Soomaaliyeed mar walba ay diyaar u tahay inay u adeegto, islamarkaasna taageerto, dhiirina geliso dadka Soomaaliya wax ka dhoofinaya gaar ahaan. Dabcan intaas oo haddee inta aan ka shaqeynayna aan joognay, mar walbo waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayna dhoofka ummadda Soomaaliyeed, sababtoo waxaa og tahay waxa la dhoofiyo waddanka laga dhoofiyo dhaqaalahay soo geliyaan waddanka. Marka sidaas la ajligeed dowladdu waa ay dhiirigelisaa. Idinka xataa waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala oo aan rabo inaan naftirkiina fariintiin aan idin gaarsiino in aad baahisaan dhoof xoog leh markuu ka jiro dekedda, oo ay ka mid tahay marka xoolaha ay dhoofayaan oo kale, inaad timaadaan si aa u baahisaan in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo wax ka dhoofinaya dekedda. Sidoo kale dadka wax soo dejisto ayagana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in sanadkan uu noqon doono sanadka ugu fiicnaa, annagoo isticmaalayna technology, annagoo isticmaalayno gaarsiini doono insha Allahu tacaala sanadkan intuu lagu guda jiro in qofku intii yimaado customka asagoo isticmaalaya computer wixiisa declare gareeyo, kadibna wixii loo canshuuro ayadoo weli la isticmaalayo computer systemki. Waxaana mustaqbalka dhow sanadaha soo socda aan gaarsiin doonaa qofku asagoo dekeda ka maqan inuu waxyaabaha uu soo gelinayo waddanka declare gareeyo, processkan uu u noqdo mid aada u sahlan. Hay, shukran, soo dhawo. Thank you.
Waa tahay, qodobo kale oo dhowr ah ayaa inoo soo socdo ee barnaamijka Raadraac oo ku saabsan kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Garowe ka dhacay ula qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Hase yeeshee qadka ayaan weli ku raadinaynaa dadka macluumaadkaasi sida dhow ula socday iyo waxyaabaha looga hadlay. Hase yeeshee Saxafiyiinka ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwa wasaaradda warfaafinta gaar ahaan TV-ga qaranka, Radio Muqdisho, wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sony iyo wargeeska ka shaqeeya ayaa maanta tababar ku saabsanaa loogu soo gabagabeeyey muddo 2 maalmood magaalada Muqdisho ka socday habka sameynta barnaamijyada iyo wararka warbaahintu ay tabiso, sida xirfadda loogu tayeyn lahaa, sidoo kalena loo sameyn lahaa aqoontooda in sare loogu qaado, wararkaasna mid xaqiiqda ku salaysan sidii looga dharaandhiri lahaa ama loogu saleyn lahaa, iyadoona horumarka bulshada Soomaaliyeed ay ku tallaabsanaysano warbaahintu ay ka qaadato door aada u wanaagsan. Saxafiga iyo waxyaabaha looga baahan yahay muddada labadaas maalmood lagu baranayay. Ustaad Faarax Nuur oo ah tababare dhinaca saxaafadda ka tirsan ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo tababarkaasi ka mid ahaa macalimiinta hormuudka ah bixinaya tababarka iyo doorka kaga aadan wasaaradda warfaafinta tayeynta saxafiyiinta Soomaaliyeed, ayaa waxaa hadalkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf iyo Ustaad Faarax oo dhinaca tababarkii waxyaabaha loogu bartay ka wada hadlaya. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi faahfaahinaya.
Labadan beri meesha waxaan ku haynay uun wixii shalay aad nagaga tagteen oo aan hordhac ahaan u sheegnay oo aan baraatikaynay, waayo wax aan labadan beri meesha ku haynay. Aniga Ustaad Shiil waxa waaye wasaaradda warfaafinta wax badanay nagu leedahay, marka weli lama gaarin inaan iska gudno wixii ay nagu lahayd dalka guud ahaan nagu lahaa, wasaaradda warfaafinta ay nagu lahayd. Dhalinyaro oo media haddii ka shaqaysana hadday jiraan intaan noolnahay insha Allah waxaan jecelnahay inaan u shaqeyno oo maaragtay aan wixii aan dheernahay oo ay aragnimaa inaan ku kordhino. Qofkii noola yimaada, qofkii seminaarkan ka soo qayb gala, annaga mar walba diyaaraan. Telefoonaan lagu soo weydiiyaa, istaado maxaa barnaamij noocaasaa laga xilsaaray, maxaan samaynaa? Aan beri saarayno ama galabta saarayno, isla falanqeyno, wax isla dhigno meel. Marka kama hakrano, alxamdulilah, ilaah sawirkaas noo siiyey. Agaasimayaasha, agaasimaha guud ugu horreeyo iyo agaasimaha idaacadda iyo idaacadda telefishinka iyo agaasimaha tababarada iyo ustaad Shiilba, meeshan shalay iyo maanta waxaan ku lafagurnay xirfadaha la xiriira sida barnaamijyada telefishin iyo idaacad loo sameeyo. Waxaa soo gelaya sida wareysyada loo qaado, sida loo sameeyo muxuu ahaa bilow ilaa dhammaad barnaamijka meeshuu ka soo bilaabanayo. Maanta waxaan ogaanay in waxyaabo badan oo maaragtay waxoogaa naga dhinaa inaan dhammaystirnay. Ya koob shaaha meel ku cabtid inaad fikir kugu soo dhici karo aa wax ka samaysid, warqaddii haysatid iyo bog aa noodgaraysanay adoo shaahaga cabaaya, waxaad samaysanay barnaamijkaas meeshuu kuu mari lahaa, broseski uu mari lahaa yaa ka fekeraya. Marka meeshaan ka soo bilownay ilaa barnaamij aan dhammaystirno, aan ka dhammayno ayaan gaarsiinay. Marka maanta waxay la tahay inay arrintaas ay aada u yaqaanaan. Midda soo haraysa waxaa waaye u soo haraysa in la dabaqo. Waxyaabaha la barto haddaan la dabaqin meeshii le laga joogaa. Tababaro badanaa bixisaanaa la dhahaa, laakiin wariyaasha isbeddel ma laha. Wariyaashii ma dabaqaayaan, iyagana ma dabaqaayaan. Waxaana keenayo isteeshinada ama xarumaha ay ku noqonayaan yaa mararka qaarkood aan la jaan qaadayn wixii ay barteen. Marka awood ay maarata wax ku beddelaan oo barnaamijkii sida loo sameynayo ay ku yeeshaan ma laha. Marka waxaan jecelnahay xarumaha idaacadaha, kuwa dowladda ugu horeyso, in fursado la siiyo, fikradaha markay la yimaadaan la soo dhoweeyo oo sidaana maaragtay aan ku tababaranee, sidaana barnaamijkan u sameynano qaabkan ee aan u helno waxyaaba sahlaya maaragtay oo gaadiidka xaggiisa hadday tahay iyo haddii fikraddan muxuu ahaa wariyaasha kale loo sheegayo iyo haddii bulshadii inta warqad lagu qoro xataa waa ku caawinaysaa adiga. Haddii wasaaradda maaliyadda u socotid amaba aad rabtid inaad barnaamij ka samaysa ama dekad inaad wax ka samaysa rabtid, warqad lagu siiyo la yidhahdo qofkaa wuxuu ka socda wasaaradda warfaafinta, Radio Muqdisho ama telefishinka dowladda ka socdaa, waxaad muxuu ahaa u fududaysaan barnaamij noocaas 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 yuu ka shaqaynaya. Marka warqaddaas inay socoto dowladnimadii xaggeeda ka socoto, taasna waan rajaynana insha Allah madaxda maarata inay taasna fududeeyaan. Marka idinkan waxaa idinka rabaa inaa mar walba dabaqdaan wixii aysan nagu soo noqon annaga oo ceeb aysan noo noqon oona la dhihin dadki wax ma baraninba.
Maxaa idinka seminaaran waa wadan, dadkiina wax ma baranayaan. Marka taasna hana laga ilaaliyo. Ani inta warkaas kusoo gabayna, insha Allah. Waa madsantay.
Qaarna halkan fadhiyo, qaarna aan arkayn idin dhex fadhiyaan. Kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin galab wanaagsan. Intaas kadib waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo mahadcelinta loo jeediyey, muxuu ahaa, dhammaan intii gacan ka geysatay sidii wanaagsaneed ee tababarkaani uu inoogu qabsoomay, inoogu bilowday, inooguna dhammaaday, bacdallaahi subxaanahu wa tacaala, oo ugu horeeyo agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada iyo howlwadaanada wasaaradda ee la shaqeynayay, macalimiinta iyo idinkoo ah kasoo qaybgalayaasha oo la-aantiin tababarkan quruxda badani uusan muxuu ahaa qabsoomeen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in agaasimaha muxuu ahaa uu sheegay in xuduurka uu aad iyo aad u wanaagsanaa, oo ah meel runtii muxuu ahaa arrinta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay dadka in la helo. Mushkilad oo nagu badanna ay tahay in mararka qaarkood dadka sidii loogu talagala la isugu helo. Waxaa kaloo iyadana runtii wax bogaadin mudan ah in xiiseyn iyo rabitaan muxuu ahaa uu muuqday, doodo macno leh oo miro dhal ah aada yeelateen. Sida ay xustay walaashay, muxuu ahaa, qof kasta ahi waxaan rajeynayaa inuu tilmaami karo waxa ka duwan wixii uu la yimid shala subax halkan, inuu qalbigiisa ka og yahay maxaa aniga igu soo kordhay, maxaa iska kay bedelay. Waxaan rabaa inaan dardaarmo waxay tahan mar kale adkeeyo in aan waqti badan ku bixinno meelmarinta iyo ka dhabaynta wixii aan kala faa'iidaysanay. Haddii aynan faa'iideysa, haddii aynan isku dayin inaan waxaas cilmi u bedelno, ma ogaan karno natiijada ay keeni karaan iyo waxa aan bedeli karno. Waqtigii iyo muxuu ahaa saacadihii halkaan aan ku bixinay iyo joogitaankeenii iyo muxuu ahaa wixii oo dhanna khasaare ayay noqonayaan. Adduunyada hadda way fududahay. Talooyinka aan raba inaan idiin soo jeediyo waxaa ka mid a in bal intiinaan muxuu ahaa aada isku xirnaataan oo macallimiinteenna ay ku jiraan. Waa iska sahlan tahay haddaad hadda WhatsApp group samaysataan, aragtiyada ku wadaagtaan, barnaamijyada aada samaysaan, qof kastoo idinka midihi uu soo dhigo meeshaas, talo iyo ra'yi aad ka heshaan, macallimiinta aad dhahdaan, muxuu ahaa, macallinow, ma waafaqsanahay wixii la baray, waxaanaan soo saaray, maxaa iga khaldan? Macnay samayn kartaa, macno weynay samayn kartaa. Waanan muxuu ahaa dhiirigeli lahaa in aad sidaas samaysaan, muxuu ahaa agaasimuhu idinkula jiro, laydinka caawiyo. Insha Allah tababarada kaleeto aan qaban doonaan agaasime in sidaas oo kaleeto kooxaha ka qayb gala, koox kasta ay lahaato network ama si loo ogaan karo bal wixii muxuu ahaa follow up iyo dabagal loogu samayn karo. Runtii wasaarad ahaan way naga go-an tahay inaan xoojino intii awooddeenna ah, inaan abuurno platform. Annagu macallimiintii ma nihin, laakiin macallimiintii iyo wariyaashii iyo meeshii ku habboonayd, saddexdaas inaan isla raadino. Laakiin in cilmigii la qaato oo la aqbalo oo la fuliyo idinku yacni qofna laguma qasbi karo, waa inay dadka rabitaankooda muxuu ahaa ka timaado. Waxaan kaloo sidii Ustaad Faarax meeshaan uu ka dhawaajiyay aan waqti badan ku bixin doonaa in bal maamulada warbaahinta iyagana markooda insha Allah aan fursad siino, aan aragno, lagu dhiirigeliyo. Waxaa laga yaabaa in iyaga laftigooda ay u baahan yihiin inay wax badan ka ogaadaan. Anugu waxaan aaminsanahay qofka inay warbaahinta iyo xumaato ugu khasaaraha badan waa qofka lacagta geliyey, sababtoo ah waxba natiijo ah kama gaaro. Waxaan ognahay in dhib badan ay ku shaqeeyaan, duruufo adagoo dhaqaale inay ku shaqeeyaan, qaar badan inay kaceen oo muxuu ahaa musallif uu ku dhacay, qaar kale hadda inay qarka u saaran yihiin. Dhibaatooyinkaasoo dhan waa wax marka ugu dambeeya la xiriira fahamka laga haysto saxaafadda iyo aragtida laga haysto. Marar badan waxaa laga hadlaa wariyaashii in yacni duruufo ay jiraan saameynaya marka xarumahooda ay ku laabtaan, oo laga yaabo qaarkood in xirfadahoodii inay fuliyaan ay ka hor istaagayso. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in dadkii meeshii joogay, yani maamulka ahaa iyo weriyihii iyo xaalado kaleeta ay jiraan. Corruption iyo wax la xiriira iyo waa laga hadlaa, muxuu ahaa, qabac iyo sharuur wixii la yidhaahdaba iyo wixii la xiriira.
Arrimahaasoo dhan waa arrimo u baahan inaan si rasmiya u lafagurno, si rasmiya uga doodno. Ogaadana mushkilad aan xal lahayn ma jirto, mushkilad kasta ay xal bay leedahay. Marka xalkana waxau ka bilowdaa horta inaan isweydiinoo dhahno maxaa naga khaldan. Gabagabadii waxaan rabaa inaan muxuu ahaa mar kale ku celiyo inaan la moogaan mas-uuliyaddana saaran haddaan wariyaal nahay, inaan la moogaan meesha aan ku abtirsanay aan sheegano in loo adeego oo adeegaaga ay wax ku lahaato. Muxuu ahaa dalku waa meesha aan waxaan oo dhan u wadno, meesha aad weriye u noqonayso iyo meeshaad dhakhtar u noqonayso iyo meeshaad wax u baranaysa iyo meeshaad rabto suuqa aad rabto inaad ka dukaamaysato inuu bulaalo ay dani ku jirtaa. Haddii suuqaasi gubto oo dadku ka qaxaan oo dhibaata ka dhacdo, waxba ma jirayaan, xirfadeennuna ma jirayso, nolosheennuna ma jirayso, magaceennuna ma jirayo. Marka qarannimada waa in wax loo reebaa, waa talo, waa dardaaran, waa in qormadaada marna aad wax uga tanaasushaa qarannimada, marna aad wax ugu dartaa, marba meesha ay rabto ay kaa xigto. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa inaan idin soo gaarsiiyo cudurdaar iyo salaan aan idinkaga wado wasiirka wasaaradda warfaafinta oo runtii jeclaan lahaa inuu meeshaan joogo, laakiin duruufo jira safar deg dega dalka dibaddiisa ugu baxay, iga codsaday inaan muxuu ahaa salaantiisa iyo cudurdaarkiisa labadaba idin soo gaarsiiyo. Tababarkeena intaas ayuu inoogu xiran yahay. Wajazaakum Allahu khayr.
Daawadayaal, waxaa muddooyinkanba aan la xiriireynay daqiiqadaha waraysiyadan ay socdeen magaalada Garowe iyo kulankii ku saabsanaa madaxweynaha jamhuuriyaddu la qaatay madaxda maamul goboleedyada. Waa inoo suurtogeli weysay inaan qadka la xiriirno mas-uuliyiin dhowr ah oo aynu rabnay in ay arrintan noo faahfaahiyaan iyo xitaa wariyaasheena ku sugan magaalada Garowe, balse arrinkaasi waa inoo suurtogeli weysay. Waxaad ku daawan doontaan barnaamijyada telefishinka qaranka ee ugu soo horeeya barnaamijka Saakii Dunida qodobkaasi oo faahfaahsan iyo waxyaabaha looga hadlay. Inta badanna wuxuu qodobka diiradda lagu saaray wada shaqeynta iyo horumarka Soomaaliya, sida si wada jir ah looga qayb qaadan karo. Wararkii ugu dambeeyay aynu ka helina magaalada Garowe oo arrintaasi looga wada hadlay iyo xoojinta wada shaqeynta dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa u dambeeya barnaamijka Raadraac. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Najiib oo dhinaca farsamada inoo fadhiyay, Qadar iyo Xabiib Axmed Cali oo dhanka waraysiyada aada noogala shaqeeyay ee barnaamijka Raadraac. Bahdii barnaamijka Raadraac oo isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Habeen dambe intaan kulmi doono insha Allah.